Ciidanka SSC dhammaantood waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii horena dadkayga la dareen baan ahaa, haatanna la dareen baan ahay. Nabadgelyaynu isugu nimi, Ilaah baa xamdigaa iskale, aan u mahadnaqaynaa. Muddo bila maalintan maalinteed baan anigu Ceerigaabo ka soo baxay. Aagana waxaan ugu jiray hawlo shaqo. Markii horena dadkayga la dareen baan ahaa.
Waa sarkaalkaa sare ee ka tirsanaa ciidamada Mareeniska. Waxa uu ahaa taliye ku-xigeenkii ciidamada Mareeniska ee gobolka Sanaag. Waxa uu goostay xagga iyo maleeshiyaadka huwanta. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland weli kamay hadal sarkaalka ee ku-xigeenka ah ee ciidamada Mareeniska ee gobolka Sanaag ee u goostay xagga iyo maleeshiyaadka huwanta. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa dib loo tayeeyo oo isku shaandhayn lagu sameeyo. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu sac, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farowgare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalka gaarsay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya yara inayn kasoo hadalno sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada Mareeniska, oo goostay una goostay xagga iyo maleeshiyaadka huwanta ayuu u goostay. Haddaba sarkaalkaasi wuxuu ahaa taliye ku-xigeenkii ciidamada Mareeniska ayuu ahaa ee gobolka Sanaag. Wuxuu u goostay xagga iyo maleeshiyaadka huwanta ayuu u goostay sarkaalkaa sare. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa yaa in saraakiisha xagga ka soo jeeda in xaggan loo soo bedelo oo xaggan la keeno. Waa in ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib u habeyn iyo shaandhayn ay ku samaysaa. Maleeshiyaadka huwanta ee argagixisada ah ayaa ayaamihii ugu dambeeyey ciidamo iyo saraakiilba ay isku dhiibayeen. Waa inay xukuumaddu taa horta ay ka feejignaata. Waa in lasoo bedelaa ciidamada halkaa jooga ee dee beelaha ka tirsan ee Harti. Waa in xaggan la keenaa, waa in xaggan galbeedka la keenaa. Taliyaashana waa in lasoo bedela, xaggan iyaguna galbeedka la keenaa. Haddaba Harti sanadkan maanta waxau qaatay dagaal, hadday noqoto Warsangeliya, hadday Dhulbahanta noqotaba iyo hadday Daarood noqotaba, dagaal bay qaateen, dagaalna way ku baaqeen. Waa in ciidamada ya la kala shaandheeya. Toos baa imika loo kala baxay, toos baa ayaa loo kala baxay oo waa la kala shakiyo, dib baa laysku wada gurtay. Ninka sarkaalka ee taliyaha ee taliya ku-xigeenka ahaa ee ciidamada Mareeniska ee gobolka Sanaag ee u goostay xagga iyo maleeshiyaadka huwanta, huwantiibuu isku dhiibay. Raggii jabhadda ayee huwanta ahaa ayuu miciin u biday. Kulaha la dareen baan ayaan idinla ahaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin Dhulbahantaa buu ahaa. Weliba waxaan u malaynayaa inuu ahaa Dhulbahanta, weliba Naaleeye Axmeda ayuu ahaa taliye ku-xigeenkaasi ee ka tirsanaa ciidamada Mareeniska inuu ahaa baan u malaynayaa, Naaleeye Axmed oo weliba Dhulbahantaa. Wuxuu goostay xagga iyo maleeshiyaadka huwanta. Xukuumaddu weli kamay hadal taliyahan goostay ee taliya ku-xigeenka ee Mareeniska ee gobolka Sanaaga. Weli xukuumaddu kamay hadal. Xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa waa in ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa in la habeeya oo lagu sameeya kala shaandhay. Waa in la kala shaandheeya ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka waa in la kala shaandheeya, taliyaasha waa in la kala shaandheeya. Kol haddii magaaladii gobolkii Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabaha, ay dagaalla ay ka dhaceen, waa la kala baxay. Isaaqiyo waxaa loo kala baxay Daarood. Waxba layskuma jiro. Saraakiisha halkaa joogta ee ka soo jeeda iyaga beelaha Hartay ee Daarood waxaan leeyahay, war ha la soo bedelo xukuumaddu. Waxaa la nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Waar awal hore nimankaasi niman basaasinay haayeenoo innaga inagu dhex jira. Awal horeba iyaga ina basaasi jiray oo xogta intay ka gudbiyeen ciidanka qaranka iyo xaggaa kale huwanta u gudbin jiray. Taana ha laga togtognaado oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli waxaa ku dhex jira basaasiin huwanta u shaqeeya oo la doonayo in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay shirqoolaan. Oo xogta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jira weli yaa rag gudbiya oo huwanta u gudbiyey baa jira. Waa la kala baxay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha la kala shaandheeyo. Wixii Harti sheegta ee xaggaa jooga ee furimaha dagaalka jooga ha laga soo kaxeeyo, hala keeno xaggan iyo galbeedka ha loo soo wareejiyo, oo xukuumaddu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaas ha iskugu soo dhex shaandhayso. Nimanka huwantaa ee argagixisada ee ka dagaalama bariga Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, nimanka ka dagaalama ee huwanta ee argagixisada ya ee Taliyaasha iyo ciidamada naf moodaya huwanta ee isku dhiibaya, yaa qacan biraa lagu qaban doonaa, waa lasoo qaban doonaa, iyagoo maxaabiis ahaana ayaa la keeni doonaa. Ninka maanta la magaalada Ceerigaabo dagaal baan kusoo qaadana oo dagaal baan ku qabsanaynaa, yaa war intuu cirku kuu jiro ayay magaalada Ceerigaabo ay kuu jirtaa. Magaalada Ceerigaabo magaalaha Hartii leeyihiin maaha, magaalo Daarood leeyahay maaha, magaalo ay Dhulbaanta leeyihiin maaha, magaalo Warsangeli leeyahay maahane, waa magaalo Isaaq magaalada Ceerigaabo. Adeer, Ceergaabo maanta loo biqi maayo. Ceergaabana ma noqon karto sidii magaalada Laascanood oo kale. Qacanta waxay ku jirtaa, adeer, Jamhuuriyadda Somaliland qacanta Isaaq bay ku jirtaa. Marka Somaliland laga imaado, qacanta Isaaq bay ku jirtaa magaalada Ceerigaabo. Ninkii moodaya Ceergaabo inay ugu soo oro tahayo, kaale. Saraakiisha iyo ciidamadaa goostayba waxaa lasoo qaban doona iyagoo maxaabiis ahaana loo soo qaban doonaa. Magaalada Ceergaaba ay toos baa lagu kala baxay, toos ayaa lagu kala baxay. Adeer, ninkii magaalada iska lahaa waa kaa joogaa. Adeer, magaalada ninkii aan lahayn waa kaa ka qaxay. Beelaha Harti yaa nabadgelyadii ay ku jeegeen magaalada Ceerigaabo waxaabay moodeenba iyagu in ay leeyihiinba, inay iyagu ay leeyihiin ayaabay moodeenba. Waar marti baad ku haydeen, marti edeblaad noqon weyday. Waa laydhi, waa dhingad baa laydinla dhacay, xamaamtiinii baa banaanka laydin dhigay, waa laydin saaray. Waxaad isleediin malaha way yar hadduu dagaalku socdo sidii Laascanood oo kale ayaad magaalada Ceerigaabo qabsan karta. Uma qabsan karta magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceergaabo waa magaalada aad ku dhammaan lahaydeen. Haddaad Harti tihiin iyo haddaad Daaroo tihiinba, magaalada Ceerigaabo waad ku dhammaanaysaa, waanaad ku shifbeelaysaa. Dadka huwanta naf moodaya, argagixisada bariga Sool ka dagaalanta ee saraakiisha iyo taliyayaashu ay ku jiraan ee isku dhiibayaan kolba huwanta, waxaan leeyahay war idinkoo maxaabiisa ayaa laydin soo qaban doonaa. Ama huwanta isku dhiiba ama ha isku dhiibine, qacan bira ayaa laydinku qaban doonaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli kamay hadal sarkaalkan ee taliya ku-xigeenka ah ee ka mid ahaa ciidamada Mariniska ee badda ee gobolka Sanaag ee goostay una goostay xagga iyo maleeshiyaadka huwanta ee argagixisada ee bariga Sool ka dagaalama. Huwanta qacan biraa lagu qaban doonaa. Huwantu waa naflacaarid. Magaalada Ceergaabana magaalo aad soo weerari kartaan iyo magaalo aad dagaal kusoo qaadi kartaan oo haba yaraate ma jirto. Beelaha Harti markii laga saaray 1993-kii ka hor, markii beelaha Harti laga saaray, Isaaq baa ku soo celiyey magaaladii Ceergaabahayd oo ku yidhi: "Kaalaya, iska degnaada oo nabad ku degnaada." Werwersangeli iyo Dhulbaanta nabadi kama soo naasacadee, yaan laydin gaadin. Waxaan kaloon farayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ragga horgallada ah ee basaasiinta ee u shaqeeya maleeshiyaadka huwanta ee argagixisada ee ka dagaalama bariga Sool waa in qacan bira lagu qabta. Waa inay xukuumaddu ay ka soo saartaa qodobo ya haddaan laga dhex qaban ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maleeshiyaadka huwanta u shaqeeya ee argagixisada soo basaasi maayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qacan bira horta ha lagu qabto basaasiinta innaga inagu dhex jira ee horgallada ah ee huwanta u shaqeeya ee doonaya inagii inayna basaasaan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland basaaska la daba socda. Waa in qacan bira lagu qabto. Bal waxaan idiin hayaa sarkaalka sare ee ka tirsanaa ciidamada Mariniska ee gobolka Sanaag ee ka goostay Somaliland una goostay xagga iyo maleeshiyaadka huwanta ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Ciidanka SSC dhammaantood waxaan igu salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii horena dadkayga la dareen baan ahaa, haatanna la dareen baan ahay. Nabadgelyaynu isugu nimi, Ilaah baa xamdigaa iskale, aan u mahadnaqaynaa. Muddo bila maalintan maalinteed baan anigu Ceerigaabo ka soo aagana waxaan ugu jiray hawlo shaqo. Markii horena dadkayga la dareen baan ahaa.
Waa sarkaalkaa sare ee ka tirsanaa ciidamada Mariniska. Waxa uu ahaa taliye ku-xigeenkii ciidamada Mariniska ee gobolka Sanaag. Waxa uu goostay xagga iyo maleeshiyaadka huwanta. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland weli kamay hadal sarkaalka ee ku-xigeenka ah ee ciidamada Mariniska ee gobolka Sanaag ee u goostay xagga iyo maleeshiyaadka huwanta. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa dib loo tayeeyo oo isku shaandhayn lagu sameeyo oo wixii halkaa jooga xaggan loo soo wareejiyo galbeedka. Marka horeba horgalnimo ayay nagu dhex joogeen oo way basaasi jireen ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sarkaalkaa goostay ee ka tirsanaa ciidamada Mariniska ee huwanta maleeshiyaadka ay isku dhiibay, waxaan leeyahay: war adigoo maxbuusa ayaa lagu soo qaban doonaa, adigoo maxbuusa ayaa lagu soo qaban doonaa. Haddaba waxaa xagga huwanta maleeshiyaadka u goostay ciidamo iyo sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u goostay.
Waxaan idin leeyahay, huwantu iyadiibaa naflacaarida, huwantu iyadiibaa naflacaarida oo naftu meel ay kaga baxda raadinaysa. War magaalada Ceergaaba ay ku taamayaanna magaalo ay qabsan kartaan iyo magaalo dhayal dhayal lagu qabsan karo iyo magaalo gorgortan la gelinayo oo haba yaraatee horta maaha. Ninka moodaya Ceergaaba inay ku soo orod tahay, waxaanu leenahay kaalaya, kaalaya Ceergaabo, wadkiinii baa yaalla. Wallaahi one tigid bay wataan inamada yaryar ee huwanta ee khalasyada ee jamaahiirta ee halkaa lagu soo wanjalayo. Wallaahi one tigid bay wataan, halkay kuwii hore mareen ayuunbay marayaan. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo aad ku halaagsamaysaan, waa magaalo aad ku dhammaanaysaan. Daaroodo ama Daarood noqda ama Harti noqdo ama Dhulbaantiyo Warsangelis kusoo bahaysto, halkaa waad ku dhammaan doontaa. Halkaa wallaahi meydadkiina ayaa lagu aasi doonaa, xabaalo wadareed ayaa halkaa laydinku samayn doonaa. In badan, in badan nabad waa laydinku baaqay, nabadii waa diideen, waad ka dhada adeegteen, soo maha? Yaa wixii aad ka heshaan annaga waxba ha naga siinina, wixii aad ka heshaan waxba annaga ha naga siinina. Ninna la baryi maayo, ninna la baryi maaye. Qoriga caaridiisa ayaa wallahi nabadda ku xidhantahay, qoriga caaridiisay nabadda ku xidhantahay. Adeer, ninkii joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Ninna adeer, ninna nabadda laga baryi maayo. Nabadda maanta yaa adigaa u baahan Dhulbahanto, nabadda maanta Dhulbahanto adaa u baahan. Waa diiday wanaaggii, soo maaha? Waa la kala baqan doonaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, haddii la kala xishoon waayo waa la kala baqan doonaa. Nabad haddii lagu wada noolaan waayona colaad baa lagu kala tegi doonaa iyo qoriga caaridii. Waxba maleeshiyaadka huwanta ee argagixisada ah ya ee kolba xaggaa le ee waanu soo weeraraynaa, waxba qaadi maysaan baan idin leeyahay, waxba qaadi maysaane, ayr iska jooga. War waxaan idin leenahay, hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaanla Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.